Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu keenay laba dhaqan oo ku cusub geyga iyo gudaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa labadaas qodob maxay kala yihiin. Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa mucaaradkii oo uu qalbadda jabiyey oo soo codsadee Farmaajo nagu soo biir, shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ka mid noqo, kaana Xasan Sheekh fillada nagala soo saar. Warilmaada Riyaale wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaad u socotaan shacab iyo dad Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho inaad barakicisaan oo laysaan oo aad burburisaane, in la layn mayo. Ayadana waa in la wadaagayaa. Qodobka saddexeeya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday, Xasan baa soo dirsaday, wuxuu ku yidhi mucaaradka ka mid noqo. Mucaaradkiibuu kusoo biira, laakiin Xasan buu u adeegayaa, Xasan buu u shaqaynayaa, Xasan buu wax u qabanayaa, danta Xasan buu fulinayaa. Ayadana waa in la wadaagayaa. Waxaan kaloo in la wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo barida dhulku dhuftay, barida dhulku dhuftay. Waa loo fartaa lagu beesha caalamka fartaa lagu yeero, soo bood, soo bood, soo bood baa lagu yidhi. Ayadana waa in la wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda iyo barnaamijka gudagelin, waxaan si xushmad leh, xurmo leh, qadarin leh, galgacayl leh kaaga codsanayaa YouTube-kan subscribe garay, bartayda gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya barnaamijyadana la socda, muuqaalkana la gare, fogeena muuqaalka, luuqa sheerta la dhac. Waa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka qayb kamidana ay u yaqaanaan xabiibul malaayiinka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha keliya ee ugu shacabka badan uguna taageerada badan Soomaaliya, maanta qalbadu horta mucaaradka jabiyey. Laba qodob oo ku cusub dhaqanka iyo geyga Soomaaliyeedna waa sii daayay. Labada qodob, qodob ka mid ah waa in mucaaradkii uu ku yidhi war mucaaradnimadu waa toosin, waa dadnimo, waa jihayn, laakiin mucaaradnimo uma aqaan intaan hub aruursado Xamar tago inaan shacab Soomaaliyeed oo degan Muqdisho barakiciyo, laayo, badbaado qaran waxa la yidhaahda la soo baxo anoo kursi ku raadinay dhiigga shacabka. Horta qodobkaas waa ugub, weliba waa ugub, sababtoo ah waxaa lagu yaqaana Xasanka hadda maanta Villa Soomaaliya jooga badbaado qaran buu abuuray, ciidamuu samaysta, kuraas buu samaysta, waa isagii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan barakicinayey, laynayey, baabi'inayey. Yah, Farmaajo maanta taas waa cancel gareeyay. Wuxuu yidhi anigu kursi haddaan raadinayo oo u tartamayo si la yaqaano dadnimana ugu tartamaya, bilse ku raadin mayo dhiig shacab oo daadanaya, barakicin shacab, layn shacab. Horta waa qodobka koobaad oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga duwan yahay, dhaqanka Soomaaliyeedna uu kusoo kordhiyey. Qodobka labaad wuxuu yahay, awal hore waa la midoobi jiray, isku mid baa la noqon jiray, isku mucaarad baana la noqon jiray. Wuxuu yidhi anigu lama safanayo, lamana istaagayo, kursina kulama fariisanayo nin dowlado shisheeye ka qaata $30,000 bishii loo soo diro, markuu musharaxa yahana $40,000 bixiya, kadibna sidaas ku tartama, laakiin aan ogahay inuusan guulaysanayn, laakiin dad kale u nacamlaynaya, maalinkii qof guulaystana dhahaya hambalyo, oo maalin kasta hambalyo u jooga, anuu kursi lama fadhiisanayo. Taas bedelkeeda waa tartamaya, sidii gobkii un tartamaya, haddaan waayana waan waaye. Waa ragnimo iyo xaajo rageed. Ninka raggaa waana guulaystaa waana guuldaraystaa, haddaan guulaystana gobonimo. Odagii qalbadu jabaya mucaaradkii oo ku dhex baashaala saasuu intay yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul. Maanta muxaafidkii Xasan Sheekh Maxamuud, raggii isku doonta ay saarnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, maanta o dhan Farmaajo ammaanayaan. War Farmaajo saamaa noo gele, see wax ku wadaa, caqligaaga seewa, kartidaada seewa. Ninkaa wuxuu taagan yahay anigu waraaqadayda keliya inka 16 xilli, 16 musharax, halkayga waraaq baa ka saameyn badan, halkayga hadal baana ka saameyn badan. Samiinaa garan, Muqdishoaan imaanayaa, waa kala kacsanayaa, gooni daaq siyaasadeed baan ahay. Ma Rooble hadda kursi kula fadhiistaa? Rooble ma Rooble B baan kula fadhiistaa kursi? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan kursi kula fadhiistaa? Ma waxaan kula fadhiistaa kursi Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War ma dadkaasaan kula fadhiistaa kuraas? Maya, nabaday. Farmaajo wuxuu yidhi marka, walaalayaalow, anugu qof kasta lama saftee, kan igu title-ka ah, igu shaatiga ah baa la fadhiistaayo, la istaagaayo, la khudbadayaayo, la sheekaystaayo, wax la wadaagaa. Laakiin wiil hambalyo u jooga oo maalin kasta qof u hambalyaynaya, maalin kasta dhahaya hambalyo, congratulation, anigu raaci mayo, mana dabagelayo. Anyway, qodobkaas waa ka gudbayaa. Qodobka labaad, mucaaradkii ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkoodii koowaad waxa uu u furmayaa Arbacada soo socota buu u furmayaa. Arbacadaas markii la gaarana, war murtiyeed iyo ciidamo iyo hub aruursi iyo waxbaa la isla gelayaa, waxbaa la isla aadayaa. Laakiin taas mid ka duwan baa idin sheegaya. Ninkii Rooble ahaa, ninkii Rooble B la dhihi jiray, waxaa loo soo diray mucaaradka. Waxaa lagu yidhi, mucaaradka u tag, qof mucaarada iska dhig, ayaga la shaqayso, anaa ku biilaya, guri kiradiisa kaa bixinaya, xildhibaanada aan raba hadhow ii soo xul, qorshaha aan raba hadhow ii kala kici baa lagu yidhi. Waa alaabtii Siciid Cabdullaahi Deni oo kale isticmaali jiray. Siciid Deni markuu musharaxa ahaa buu raggii mucaaradka ahaa wuxuu kusoo darsaday ina Faroola iyo rag kaloo badan buu kusoo darsaday. Alaabtii copy of paste waayaa, pastigii baa hadda la garaacaya. Marka Rooblaa la diray, xagga loo diray, Rooblow shaqadaada qabsaa la yidhi. Aniga mucaarad ba hadda laga bilaaba igu tahay, miidiyaha iga soo karbaasho, iga cay, waxaa rabta igu sheeg, laakiin danta aan leeyahay iisoo fuli. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaah yaah, mucaaradow, wakaas xogtaas waa idiin sheegay. Maanta Nairobi ka yimid asagii ninkii dhihi jiray Saacid, Muqdisho ka degeen, waa ka gudbeen, xaafadoodii bay aadeen, danahoodii waxoodii baa la qubayaa. Danta laga leeyahayna waa in, ma garanaysaa, la istaagtaago, Imaaraadka xoogaa lacaga laga qaato, la isgelgelo weeye. Meeshaan ujeed kale iyo dan kale midna lagama leh. Meesha waxbaa la cunayaa, laakiin mucaarad saxanoo sharci loo, nidaam loo, jawgoodu degan yahay meeshaan kama jiraan. Balse waxaa ka jirta danaystayaal saa wax iskugu walaaqaya, dad raba inay shacab Soomaaliyeed barakiciyaan, dad raba ummad Soomaaliyeed inay kala geeyaan, dad kursigu uu uga muhiimsan yahay dhiigga shacabka. War muuqaalka fogay meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.